Cabdi, ka waran, ka waran? Ma kulistaan? Waa mise baabuur?
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay maantay. Dagaalka ayaa ku guulaystay yaase ku guul daraystay? Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Ex xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo galay gacanta jabhadda argagixisada SNM, sidee ku galay? Ma dagaal ayaa lagu qabsaday? Ma sifo kale ayuu ku galay? Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ka bixitaankii Maraykanku ou ku amray Muuse Biixi inuu ka baxo guud ahaan gobollada SSC, halkee ka baxay? Maxaase ka dambeeyey? Maxaa isbedelay? Qaybta saddexaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee, saakay alasaydii hore dagaal faraha looga gubtay ayay jabhadda argagixisada SNM ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool afaafkeeda hore, halkaa oo looga diirtay wixii hub iyo saanad ay wateen, maxaabiistuna ay noqotay tiro dhaaf. Dagaalkaa maantay jamaahiirta SSC waxay ka soo hooyeen guushii ugu weyneed oo ay ebed gaaraan. Dagaalkuna wuxuu u sii ekaanayaa inuu mar dhinac u dhici doono oo uu naqa doono kala baxnaa kala baxna. Sidaa aawadeed maantay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka shidan heestii jamaahiirta ee Saado Cali Warsame. Aad baa looga dabaaldegayaa, dumarka iyo carruurtu aad bay ubaxyada u lulayaan guusha ay gaareen jamaahiirta SSC aawadeed. Barnaamijkaa haddii aan halkaa uga gudbo, waxaa maantay gacanta jabhadda argagixisada ee SNM galay ex xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar. Sida aan warbaahinta ku arkayey inuu xildhibaan yahay hadda ayaa dad badan qorayeen. Horta marka ugu horrayso, Faarax Maxamed Dalmar xildhibaan hadda ma ahayn. Horaantii bishii Janawari ayuu iska casilay. Horaantii bishii February ee 2023 ayuu iska casilay xilkiisii xildhibaannimada, xasaanadiina waa iska wareejiyey, kaas oo ka doorbiday dadkiisa iyo deegaanadiisa inuu naftiisa iyo maalkiisaba u bixiyo. Nin ay aheeday inuu ku shahiido ama uu gacan galo, xanuun ay ku haysayna ma uu ahayn. Asiga oo diidan in la yidhaahdo dagaalka Puntland ayaa ku soo biirtay oo jihaadka uu u baxay la suurad xumeeyana, xilkii ayuu horay isaga casilay. Maantay gaari oo watay oo dagaalka u sii socday ayaa jidkii jid aan ahayn ku dhacay. Gaarigaasoo u sii xawaaraynayey wuxuu tegey Gooja Cadde asigoo taagan uu arkay oo ciidamadii jabhadda argagixisada SNM dhaxda ka taagan. Ninkaa maqaldama waa Ilaahey, qalad dhacay aawadeed ayuu shiilaqaab u galay. Lixdii askari oo la socotay iyo asigana ciidamada argagixisada jabhadda SNM ayaa qabteen. Inay maxaabiis dagaal ku soo qabteenna hadday ku faanayaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa, haba yaraatee wax maxaabiis ah oo ay dagaal ku soo qabteen horta SNM ma jirto. Halkaa nin oo u qaldamay oo waddadii ka dhuntay ayay si sibiqa ku heleen. Kii ayay meelaha buunbuuninayaan oy saas u wareejinayaan, ilaa waa dad ciilan oon weligood ummad qabane. Ayagana waxaan leeyahay, haddii uu ciil idinku daynayo Faarax Maxamed Dalmar, nin qabashada iyo geerida labaduba ay xanuujinayaan ma ahan naftiisa iyo maalkiisana. Xuraynta gobollada SSC ayuu mar hore u hibeeyey. Taa ku quusta. Taa haddaan halkeeda uga sii gudbo qodobkaa, haddaan halkaa uga gudbo qodobkaa, haddii aan halkaa uga gudbo, sida aan shalay idiin sheegay, hadal digniin wax ku ool ah oo aad iyo aad u xoog badneed hanjabaadeedana wadatay ayaa waxaa soo saartay dowladda Maraykanka, taas oo Muuse Biixi ku amartay gobollada SSC in uu ciidamadiisa ka saaro. Taa beddelkeedana waxay la safteen jamaahiirta xaq u dirirka ah ee SSC. Muuse Biixi amarkii waa jebiyey, saakayna weerar ayuu qaaday. Horta maxaad malaysan kartaa marka hanjabaadda Maraykanka waxaa la socotay inaan wax safar ah aanay jiri doonin, in aanay wax dambe ee lacag akoon laga saari doono aanay jiri doonin, dhaqaalo la siiyo warkeedaa, cunaqabatayn cir iyo dhul ah ayuu ku baaqay Maraykanku. Korkay uga dhacday horta. Muuse waa dabaashay dalag. Cunaqabatayntaasu xabsigaa Muuse waa galay horta. Wixii uu ka helaba xabsigaa Muuse si madax madax ah ayuu ugu dhacay, waayo waa nin madaxnimo madax martay, waa nin majnuun ah oo godka laga cuni doono iyo halka laga goosan doonoba aan midno aqoonin. Saakay xalay wuxuu ku jiiftay inuu ciidamadiisa la baxo, laakiin saakay halkaa marka uu amri lahaa inuu u jiheeyo ciidamada ayuu inta u jiheeyey, jihadii waa kala gediyey. Muusow, wixii aad ka hesho ayaad leedahay. Aan u soo laabto reer Laascaanood. Reer Laascaanoodow, horta waad guulaysateen. Reer Laascaanoodow, waad guulaysateen. Jamaahiir xaq u dirir ah oo dhiiggooda, naftooda iyo maalkooda iyo deegaanadooda xuraysanaya, cadowna iska kicinayaa tihiin. Adkeeya gacantiinna, adkeeya gacantiinna, adkeeya oo guushiinna laba jibbaara. Intaa ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado qodob kaleetood, qodobkaas oo ah barnaamijkan la wareejinayo ee lagu jabay ee la yidhaahdo Urur Samaale. Urur Samaale dee baashu irir maaha xilligan, waa urur, waa is ururaysi, waa is aruursi, waa is aruursi. Magaca waxaa iiga daran sharafta laga qaadayo iyo karaamada oo dhulka lagu jiidayo. Sababtu waxa ay tahay Harti Koombe, Warsangeli weli tilaab sooma qaadin, Liibaangashe weli tilaab sooma qaadin, Geesa Guulle weli tilaab sooma qaadin. Yaa meesha jooga? Meesha yaa jooga? Majeerteen iyo Dashiishle. Siciid Hartina waa ka meesha loogu tegey. Hal reer oo ah Baha Qandhiciley oo horay meesha ayaga weerarka loogu qaaday iyo laba reer oo ah Bah Udbalacag oo Majeerteen iyo Dashiishle ah ayaa meesha ka dagaalamaya. Maantay Isaaq inuu inta isku aamini waayo, Isaaqnimo isku aamini waayo, Isaaqnimo isku aamini waayo, oo labadii habrood gacan taageen, Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado ay gacan taageen, haddana dir loo gudbay oo dir la garabsaday oo diru waxtari weysay, wiilal yaryar social media jooga laga aruursado Muqdisho oo Irirey la yidhaahdo, waa ku jabay horta Isaaq meesha. Walba haddii aad wax qaadayso cadni weyn ayaa la qaataa. Haddaad Hawiye garab u doonanaysaan, dad wax galo inaad qaadataan bay ahayd, dad wax galo inaad qaadataan bay ahayd oo sharafkiinna iyo karaamadiinna xisigiinna wax u tegi kara, meesha ay tagaanna ka muuqan kara, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto oo la dhihi karo nacamtu billah, halkaa Hawiye ayaa ka soo hiiliyey.
Laakiin ilmo reeray yihiin aan la aqoonin ayaad garabka soo saarateen. Ceeb bay idinku tahay taas, ceeb, ceeb ayay idinku tahay. Waxaad ka heshiinsa waxaa iga siinaha. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayana waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraabta dhac ku soo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.